Ku dhowaad 100 qoys ayaa ka faa'iidaysteen raashinkan oo ah mid lagu afurinayo qaxootiga cusub ee dhowaan soo galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaasna aan haysan waxay ku afuraan iyo sidoo kale waxay ku saxuurtaan. Raashinkan ayaa waxa uu ku kooban yahay bur, saliid, sokor, boosho iyo bacda guryaha la saarto. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka mahadceliyeen qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysteen.
Waxaana la siiyey raashin aanan ku afurno. Ilaahay ummadda noogu soo deeqda, iyaguna Allaha barakeeyo, annaguna kuwa calfada Allaha nooga dhigo, annaguna waan u ducaynaynaa.
Raashin waa liisay. Waan baahaninahay, hadda la imaaday 10 hameen ma barayna meeshan. Hor kale waxa ma usan. Waxaa liisay bacna waa liisay, saliidna waa liisay, sokorna waa liisay, raashin baa liisay abo.
Maylisay haaf bariis, haaf kartoon yooge, kartoon bur eh, sokor, bariis, kan bac intaan saddex saliid intanaa la isi.
Dhanka kale, culammada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ayagana dhankooda ka mahad celiyeen, ayagoona sheegan inay raashinkan xilli loo baahan yahay uu imaaday.
Walaalkeen oo ku sadaqaystay bisha Ramadaan ee fadliga badan, dadkan walaaladii ee baahan ee maaragtay geedaha hoostooda iyo calalada hoostooda ku jira ku sadaqaystay maanta raashin iyo bacay roobka ka hoos galaan. Jazaaka Allahu khayran baan dhahaynaa. Xoolahaaga Ilaahay ha kuu sadaqeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Inay walaalkeen ku daydaan dadkan walaaladooda ee waxay ku afuraan aan haysanin, waxay ku soomaan aan haysanin, geedaha hoostooda fadhiya, bacda ee roob waxay ka galaan aan haysanin, inay soo caawiyaan.
Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa alakh Aadan Bundiid Ducaale oo raashinkan maanta inoo keenay. Waxaan dhihi karnaa runtii waa maalmihii ugu mudnaa ee loogu baahida badnaa baan dhihi karnaa. Dad baahan oon waxba haysanin, 100-kaa qof guri guri baan ugu tagnay markaan boonada siinaynay. Xataa hoy ma haystaan, waa geedo iyo wax aan maryo laysku xidhxidhay bay guriga u ah. Xilli roobeedna waa lagu jiraa. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo meeshuu ka soo qaadana Allah u barakeeyo. Intaa kadib waxaan guud ahaan baaq u diraynaa muslimiinta meel ay joogaanba, ama Kenya ha ku noolaadeen, ama America, ama Soomaaliya, ama Etoobiya, ama caalamka meel kasta kaga nool yihiin, mid siyaasiya, mid aan siyaasi ahayn, mid MP ah, mid oo dukaan leh, mid aan lahayn, mid shaqeeya, mid aan shaqaynin, inay ummaddaas wax ku soo taraan baan ugu baaqaynaa insha.
Raashinka wuxuu ka kooban yahay bariis, bur, sokor, bacyaal iyo saliid iyo boosho. Intaas ayuu ka kooban yahay. Wallaahi runtii waxaa nagu kalifayba inaan marka ugu horeba 100-kaasi qoys si mutadawacnimo aan ugu qaybinay. Waxaa ka mid ah dadkani hoy ma haystaan, waxay haystaan ma laha. Saakadii u dambeysay magaaladan soo dhex maraynay, dadkii waxay taagan yihiin bakhaaradii bay taagan yihiin, bacyaal bay wataan, dadkii bay maaragtay way tuugsanayaan. Marka waa dhibaato inteeda la dhan. Waana iska garan kartaa waqtigan xaadirka lagu jiro, qoraxda hadda socota annaga aan taagannahay iyo kuleelka lagu jiro. Dadkani waxay keliya ay haystaan oo u dhow keliya, maadaama Ramadaanka hadda ay tahay bil Ramadaan, dadkaasina ilaa hadda wax dad caawiya aysan jirin. Aan niri marka bal waxaad u qaban kartaan aad u qabta. Marka 100 qoys oo hadda aad aragtaan oo culmaa udiinkana ay u horeeyaan yaan u qaybinay.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadka inta badan ka faa'iidaysanayaan, sidoo kalena doonaya inay afuriyaan iyo inay saxuuriyaan walaalahooda dhibaataysan. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.